Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe oo ku kulmay Muqdisho, Rooble oo qorshe kale ka degaya waqtigii kan madaxda maamul goboleedyada, madax ka tirsan xisbiga UCID oo sheegay in madaxweynaha Somaliland dhibaatada ka jirta qeybo kamid a deegaanadaasi isaga uu sabab u yahay, xaalado kala duwan oo ka jira gudaha magaalada tani Muqdisho, xog sira oo ku saabsan faragelinta shisheeye ee saameynta khilaafka Rooble iyo Farmaajo, waa sidee xaalada magaalada Guriceel xilli Ahlu Sunna cabsi ay soo wajahday. Wararkaasi iyo warar kale ayaad warkeena ku daawan doontaa. Daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankani oo ka dhacay hoyga madaxweyne Shariif ayna goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, waxaana diiradda lagu saarayay sida ay doorashooyinka ay kaga dhici lahaayeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhiirigeliyey madaxweynaha Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe, waxaana uu aada ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee doorashooyinka waqtiga kan ay uga soconayaan. Waxaana sidoo kale uu Shariif Sheekh Axmed Cali Guudlaawe uu kala hadlay sida maamulka Hirshabelle ay usii laba jibaari lahaayeen guulaha ay doonayaan, islamarkaana uu ku tilmaamay in tallaabo kasta ay tahay mid si gaar ah loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadkan waxa uu doonayaa in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, taasi oo si gaar ah dunida ay u hadalhayso. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Guudlaawe uu u ballanqaaday qarash aada u fara badan, islamarkaana haddii ay dhacdo inuu ku guuleysto xildhibaanka aqalka hoose. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sanadkan hami weyn uu kaga jiraa inuu mar kale uu noqdo madaxweyne, mar kale uu soo noqdo, waxaana taasi u muuqanaysaa in ay hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale cirka isku sii shareereyso, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay si gaar ah ula kulmayaan qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka. Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankani ay wada qaateen ayaa waxa uu yahay mid ay si gaar ah loo wada sugayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona Cali Guudlaawe uu ballan qaaday inuu noqon doono xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu qarash fara badan uu ku bixinayaa siday usoo bixi lahaayeen xildhibaano isaga taageersan, islamarkaana uu aada ugu mahadcelinayo dhammaanba cid weliba oo taageero gaar ah siinaysa. Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday Muqdisho, kuwaasi oo si gaar ah kulamadaasi looga hadlayay arrimo ku aadan dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale sidii ay Himilo Qaran ay u noqon lahaayeen kuwo guuleysta sanadkani. Hase ahaatee, waxa uu culeysyo kala duwan uu kala kulmi doonaa xisbiyada ay hogaamiyaan Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalo fara badan sanadkan ku fadhiya, sheegayna in ay go-aankooda uu yahay keliya inay ku guuleystaan doorashada madaxweynaha dalka. Laba Xasan ayaa ah laba shaqsi oo hadda si gaar ah isku taageeraya, islamarkaana u muuqda in go-aankooda ah in ay mar kale ay sii laba jibaari karaan tallaabo kasta oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladaha kala duwan ee ka aloolsan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre ayaa waxay yihiin shakhsiyaadka hadda ugu cadcad kursiga madaxweynaha dalka, iyadoona qof waliba ay og tahay in uu qofka uu ku guuleysan karo uu noqon karo mid weji cusub ah, maadaama Soomaaliya inta badan looga bartay madaxweyne mar kursiga ku guuleystay inuusan kusoo laabanin. Hase ahaatee, waxaa dadka inta badan ay wada sugayaan wax weliba oo soo bixi kara. Hase ahaatee, kulankan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxau noqon doonaa mid si gaar ah loo hadalhayn doono. Waxaa soo baxaya xoogag sir ah oo ku saabsan faragelinta shisheeye ee saameynta khilaafka madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha dalka ayaa waxa uu yahay mid si gaar ah saameyn badan bulshada ay ku dhex yeeshay. Hase ahaatee, dhibaatada ugu badan ee khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble uu noqonayaa kiiska Ikraan Tahliil oo hadda ah mid dhab ka ah ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa la sheegayaa Farmaajo inuu saaxiib la yahay oo keliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki, waxaana uu kala fogaadeen dowladaha Carabta, waxaana hoos u dhac ku yimid xiriirka Xamar iyo Dooxa kadib markii si gaar ah loo ogaaday wax weliba oo waqtiga kan taagan. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale hoos u dhac ku yimid xiriirkii Nairobi iyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Taasina waxay noqotay dhibaatooyinka kala duwan ee hadda Soomaaliya haysto, iyadoona qof waliba ay si gaar ah ula socoto xaaladda siyaasadeed ee waqtiga kan Soomaaliya ka jirto. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Rooble ayaa waxay yihiin laba shaqsi oo khilaafkooda cirka isku sii shareeray. Hase ahaatee, Rooble ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa in mar kale ay dhibaato kala duwan ay geli karto Soomaaliya haddii xaaladda sidaan ay kusii socoto. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa labadoodaba waxay maalinba maalinta ka dambeysa ku loolamayaan xaaladda guud ee dalka. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa gebi ahaanba ammaanka iyo doorashooyinka ku wareejiyey Rooble. Rooble ayaa hadda culeys xoogan haysta, iyadoona uu u muuqanayo in maalinba maalinta ka dambeysa doorashada dalka culeysyo fara badan ay hadda kasoo wajahayso ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu horey u ballanqaaday in go-aankiisa ah in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana mar weliba uu aada uu kaga fikirayo sidii doorashada ay ku dhici lahayd. Waxaana taasina u muuqanaysaa in Rooble iyo sidoo kale Farmaajo khilaafkooda ay dad badan ay ka faa'iideysanayaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qaar ka mid ah golaha wasiirada hadda ay heshiisyo fara badan ay galayaan, taasi oo saameyn badan ku yeelan karto xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo sidoo kalena Rooble uu hadda uu qorshe kale uu ka degayo kadib markii ay wada shaqeyn waayeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Iyadoo aysan weli ay soo dhammaanin doorashada xubnaha aqalka sare ayaa dhinaca kale waxaa ra-iisul wasaare Rooble isku dayayaa inuu furo qaanada doorashada xubnaha golaha shacabka, maadaama la kulmeen dibidhacyo xoogan. Taasi dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaare Rooble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo qorshaha aqalka hoose, laakiin cidna kama soo jawaabin baaqaasi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo xoogeystay wararka la xiriira in madaxda maamul goboleedyada ee wada shaqeyntii uu gabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna ay danahooda kale ay ku mashquuleen, islamarkaana ay meel iska dhigeen arrimaha doorashooyinka. Taasi ayaa sidoo kale waxay tahay dhibaato kale oo hadda soo wajahday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxauu hadda uu muddo inuu raadinayaa waddo kale oo ku furi lahaa cutubka golaha shacabka doorashadeeda sidii ay ku dhici lahayd. Taasina waxay u muuqanaysaa in madaxda maamul goboleedyada caro kale ay mar kale ay ka dhalin karto. Tanina waxay ka mid noqonaysaa arrimaha xasaasiga ah ee waqtigii kan Soomaaliya ka jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa go-aankooda ugu weyn waxa uu yahay inuu mid weliba dantiisa uu qabsado, islamarkaana uu marnaba ula tashan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo dhagaha ka fureysanaya waqtiga kan mowqifka ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadan in doorashada aqalka hoose ee waqtigeeda ay ku dhacdo. Hase ahaatee, tani ayaa waxay u muuqanaysaa mid dhabarjab xoogan ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal daawanaysaane. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Ee dhinaca kalena waxaa saaki degan xaaladda guud ee magaalada Gurceyl, xilli halkaasi ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wax ka yar 5 kilomitir ay u jiraan magaalada Gurceel, taasi oo saameyn badan ku yeelanaysa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa soo wajahay waqtiga kala baqdin aada u xoogan, kuwaasi oo doonaya inay gebi ahaanba ay si gaar ah ay kaga sikadaan wax weliba oo hadda soo wajihi kara maamulka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa u muuqanaya kuwa gebi ahaanba hadda waqtigooda uu sii dhammaanayo, iyadoo taasi ay u muuqanaysa in maamulka u hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay had iyo jeer go-aankooda ay marnaba aysan bedeli doonin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalka Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.